Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku saabsan tahay qiso dhaba, taasoo ku dhacday gabar Hindiya oo lagu magacaabo Suusi. Muddo kadibna gabadhaa waxay timid madaarka magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Halkaana saraakiisha hubinta ayaa hubiyey baasaboorkeeda iyo fiisaheeda dalkugalka. Intaa kadibna waxaa loo oggolaaday inay dalka gudaha u soo gasho. Wax yar kadibna waxaan ogaanaynaa gabadha intay fadhisay hoolka garoonka diyaaradaha in gabadhaanay waddankan u timi inay qadaamad ka noqoto ayada, nafsadeeda iyo reerkeedana ay wax ka beddesho. Saacado badan oo ay gabadha meeshaa fadhisana ma aysan jirin cid u timaaday ayada. Sidoo kalena wakhtigaa waxay ka walwalsanayd halkay aadayso. Wax yar kadibna waxaa u timid gabar Hindiya oo lagu magacaabo Rashmi, waxayna ayada weydiisay inay meeshaan u timid inay qadaamad noqoto iyo in kale. Suusina isla markiiba waxay ku jawaabtay, "Waxaan ka soo jeedaa qoys saboola, sidaa darteedna dalkan waxaan u imi inaan nolosheyda wax ka beddelo oo aan shaqaysto aniga." Wakhtigaana Rashmi waxay bilowday gabadhan inay uga sheekayso nolosha looga nool yahay dalkan, ayadoo u sheegayso markay hawsheeda bilowdaba in magaca laga beddeli doono, looguna yeeri doono qadaamadda. Kafiilka dalkan ku keenana waxaa laga yaabaa inuu saacad iyo maalmo kaa soo daaho adiga, sidaa darteedna arrintaa mushkilaha u arkin adiga. Haddii aad doonaysa inaad dalkan ka shaqaysina, waxaa waajib kugu ah inaad niqaab xiratid adiga si shaqo laguu siiyo. Adigana hadda waxaan kaaga digayaa inaadan bannaanka u bixin, sidoo kalena aadan timahaaga bannaanka keenin. Hadday arrintaa aad samaysina, ciqaab xun ayaa la kulmaysaa. Bil kadib dhacdadaana waxaan aragnaa nin Hindiya oo lagu magacaabo Risaaq, kaasoo ay hadda u yeereen booliska si uu u hubiyo meyd ay haayeen, kaasoo muddo bila fiinjeerka ugu jiray, asagoona lagu soo dilay saxaraha, si uu u aqoonsado ninka. Laakiin Rasaaq wuxuu ku jawaabay in malaayiin ay yihiin Hindida ku nool dalka Sacuudiga, sidaa darteedna uusan aqoonsan karin mid ka mid ah. Goobtanna waxaan ka ogaanaynaa Rasaaq inuu dalkan ku noolaa muddo sannado ah, uuna ahaa qof ay ku kalsoon yihiin dadka waddanka u dhashay, sidoo kalena uu mas'uul ka ahaa jaariyadda dalka Hindiya ee ku nool dalka Sacuudiga, labada dowladoodna uu u dhexeeyay asaga. Wax yar kadibna wuxuu gaariga la raacay saaxiibkii Qaan, kaasoo asaga wakhtigaa ku eedeynayay in dadka Hindida ee soogalootiga uusan caawin, uusanna ka caawin inay shaqo helaan ayaga. Risaaqna wakhtigaa wuxuu ku jawaabay inay arrintaa tahay shaqadiisa. Wax yar kadibna waxaa asaga soo wacday xaaskiisa, waxayna u sheegtay in hooyadeeday hadda doonaysa inay dalka Hindiya ku laabato, sidaa darteedna waa inaad arrintaa u fududaysaa si ay dalkeedii dib ugu laabato ayada, maadaamay hadda gudashay acmaasha xajka ay meeshaan u timi. Wakhtigaana hooyadu wiilkeeda waxay uga mahad celisay siduu dalkan ugu soo dhoweeyey ayada. Sidoo kalena wakhtigaa waxay u sheegtay inay waxyeela soo gaartay nin waayeel oo Hindiya oo lagu magacaabo Saliim, kaasoo goob dhismaha uu ka shaqaynaya ka soo dhacay, dhaawacyo badanna ay soo gaareen asaga. Maadaama uusan wakhtigaa ninka dhaawaca uusan haysan fiisaha dalkugalkana, qof kasta wuxuu ka baqayay inuu isbitaalka geeyo asaga. Cabdirasaaqna wakhtigaa wuxuu go'aansaday inuu qaato mas'uuliyadda, uuna daaweeyo ninkan, sidoo kalena uu xaaladiisa la tacaalo. Dhinaca kalena soodohdii wakhtigaa in badan ayay guriga ku sugaysay intaysan safrin ka hor si ay u macsalaamayso. Wakhtigaana xaaskiisa maadaama uu soo daahay Cabdirasaaq, waxay hooyadeed u sheegtay ninkeeda inuu ihtimaam badan siiyo dadka kale intuu ihtimaam gooniya siin lahaa qoyskiisa ka badan. Wakhti yar kadibna Cabdirasaaq wuxuu yimi guriga, wuxuuna macsalaameeyey sodohdii. Muddo kadibna waxaan aragnaa Cabdirasaaq oo la jooga saaxiibkii, kaasoo ahaa nin wariya oo caan ah. Wakhtigaana ninkaa wuxuu asaga u sheegay inay jirto gabar Hindiya, taasoo cid u shaqaynaysay lana yidhaahdo Zuusi. Intaa kadibna reerkii ay u shaqaynaysay dahab iyo lacag ka xadday, isagana carartay meesha. Risaaqna gabadhaa sawirkeeda markuu arkay, wuxuu aqoonsaday inaysan wax dembiya lahayn ayada, maadaama ay u ekeed qof maskiina ah. Bil ka hor markaan ku laabanana waxaan aragnaa Suusi oo eelaboorka ka soo baxday oo gaari saaran, taasoo hadda gaariga uu ku wado kafiilkeeda oo lagu magacaabo Cusmaan. Wakhtigaana waxaan aragnaa labadaa qof inay yihiin dad aad isku fahansan oo wada sheekaysanayo, laakiin ninkii ay u shaqaynayeen ayaa isla markiiba bilaabay inuu ninkaa garaaxo isagoo aamusinayo. Suusina markay arrintaa aragtay, waxay ogaatay xaaladda meeshaan inay aad u xun tahay, dadkuna ay isgumaystaan. Muddo kadib markay tagtay gurigii ay ka shaqayn lahaydna, waxay aragtay guriga inuu yahay qasri aad u weyn, qoys ladanna ay ku nool yihiin. Isla markii ay guriga gudaha u soo gashana waxaa soo dhoweeyey Khaalid, kaasoo ahaa ninkay u shaqaynaysa wiilkiisa. Isla markiina wuxuu ka qaatay baasaboorkeeda si aysan idan la'aantiisay dalkan uga tagin ayada.
Wax yar kadibna Suusi markay qolka gudaha u soo gashay, waxay la kulantay gabar qoyskan ka tirsan oo lagu magacaabo Fatma. Sidoo kalena meesha waxay kula kulantay kafiilka xaaskiisa. Intaa kadibna naagta ayaa iyada u tilmaamtay shaqadeeda, waxayna ku tiri, gabar kale oo qadaama ayaa noo joogta. Gabadhaana waxaa la yidhahdaa Faadumo, ayadaana mas-uul ka ah howlaha laga qabanayo jikada iyo guriga. Adigana hawshaadu waa inaad ilmaha haysid. Intaa kadibna waxaa ayada soo dhoweysay gabar Induneesiyada oo lagu magacaabo Fatma. Qolkeeda ayayna geysay si ay ula seexato. Sidoo kalena waxay ayada u soo xirtay xijaab, waxayna u sheegtay inay dharkan xirato inay waajib ku tahay ayada si ay meeshan uga shaqayso. Maalintii xigtana Suusi waxay soo raacday Faadumo. Intaa kadibna aad bay u faraxday markay maqashay Cusmaan oo qaadaya hees Hindiya. Intaa dabadeedna waxay aaday qolka carruurta. Intay waddada sii maraysana, wiil naafa oo agteeda marayay ayaa wuxuu bilaabay inuu cidiyaha ku xoqo ayada. Sidoo kalena wiilka marada ayuu ka jeexay ayada, laakiin dan ma aysan ka gelin oo horey ayay u sii socotay. Intaa dabadeedna markay Samiira la kulantay, waxaa ayada loo sheegay inay ilmaha daryeesho, sidoo kalena ay guriga nadiifiso ayada. Maadaamay carruurtu yaryar yihiinna, waxaa ayada laga rabay carruurta inay aad ugu dadaasho ayada. Habeenkiina waxaan aragnaa Faadumo oo dhaawacyada ka dhayaysa Suusi, maadaamay carruurta soo dhibaateeyeen ayada. Suusina wakhtigaas saaxiibadeeda cusub waxay u sheegtay inay tahay gabar garooba, sidoo kalena uu ka dhintay ninkeedii. Aniguna dalka Sacuudiga waxaan u imaaday si aan lacag u shaqaysto oo aan noloshooda u kaafiyo hooyaday iyo walaalahay. Maadaama wakhtigaa aysan labadooda luuqad ahaan isfahmayna, Cusmaan ayaa soo dhex galay, wuxuuna bilaabay inuu u kala turjumo ayaga. Faadumana sidoo kale wakhtigaa waxay ayada u sheegtay qoyskeeda inay yihiin dad faqiiriina, sidaa darteedna ay dalkan u timi si ay ugu shaqayso ayaga oo ay noloshooda u kaafiso. Wakhtigaana Cusmaan Suusi wuxuu siiyey taleefan yar, wuxuuna u sheegay taleefankan inay habeenkii isticmaasho si ay qoyskeeda ula hadasho markay howlaheeda soo dhammaysato kadib. Waxaana ogaataa qoyskan hadday taleefankan kugu arkaan inay adiga ku ciqaabi doonaan, sidaa darteedna waa inaad qarsataa adiga. Maalintii xigtana Suusi saaxiibadeed waxay ka caawisay hawsha guriga ayadoo la hagaajinayso, maadaama hawsheeda keliya ay ahayd inay carruurta hayso. Wakhtigaana si lama filaana waxaa meesha u yimi awoowaha guriga. Isla markiina markuu meeshan ku arkay Suusi, wuxuu bilaabay inuu ku xadgudbo ayada asagoo foodaynayo. Wax yar kadibna Samiira iyo sodohdeed ayaa meesha yimaadeen, waxayna bilaabeen Suusi inay u sharxaan hawsheeda maalinlaha ah. Muddadaana Cusmaan wuxuu ku dadaalaya gabadhan siduu u fahansiin lahaa luuqadda Carabiga si ay dadka u fahanto, shaqadeedana ay u qabsato ayada. Dhinaca kalena Faadumo markay shaqadeeda dhammaysato waxay bilowday inay haysto ayada. Wax yar kadibna waxaa u soo gashay saaxiibadii, isla markiina waxay weydiisay halka ay heesaha ku soo baratay ayada. Faadumana wakhtigaa waxay ayada u sheegtay, mar walba oo aan murugooda waan heesaa si aan xaaladdaa isku dhaafiyo aniga. Wakhtigaana Suusi saaxiibadeed waxay uga sheekaysay inay ku noolay tuulo yar oo ku taalla Hindiya. Noloshayduna wakhtigaa waxay ahayd mid qurux badan. Nin ayaana isbarannay aniga. Intaa kadibna ninkaa meher badan ayaan ka bixi, waxaana ka doonay qoyskiisa. Maadaama ay labada qoys wakhtigaa isfahmeenna, guurkeenna waa la muddeeyey. Muddo kadibna labadeenna waan isguursannay annaga. Nolosheedana waxay noqotay mid qurux badan, maadaama aan helay nin i fahmayo oo noloshayda kaafinayo. Ninkayga Aylana wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, kaasoo mar walba ka taxadara aniga iyo qoyskaygaba. Maalin maalmaha ka midana wuxuu ii sheegay saaxiibkii Cusmaan inuu ka shaqaystay Sacuudiga, lacag badanna uu soo helay, mar dhowna uu dalka Hindiya ku soo laabanaya, mashaariic waaweynna uu ka fulinayo asaga. Si kastaba ha ahaatee, Suusi wakhtigaa waxay dhiirigelisay ninkeeda, ayadoo u sheegaysa wax kasta uu doonayo inuu heli doono asaga. Waqti xaadirkanna markaan ku soo laabanno, Suusi waxay ka soo kacday hurdada. Maadaama ay saq dhexe soo kacday gabadhaana, si lama filaana waxay u aragtay Cismaan iyo Faadumo oo wada joogaan. Meeshaana waxay ka ogaatay inay si qarsoodiya labadooda isku qabaan. Maalintii xigtana Suusi markay la kulantay Cusmaan waxay u sheegtay gabadhan inuu si toosa u guursado asaga. Laakiin wakhtigaa wuu ku qoslay. Muwaadan ogeyn ciqaabta igu dhici karta haddii aan arrintaa bannaanka, sababtoo ah dalkan lagama ogolo. Sidoo kalena wakhtigan ninkan gabadhan wuxuu siiyey mushaarkeeda, asagoo u sheegaya haddii la ogaado asaga iyo arrinta u dhexaysa Faaduma in labadoodaba ciqaab daran ay wada mutaysan doonaan xitaa hadday isqabaan. Dhinaca kalena Suusi hooyadeed maadaama aysan in muddaa warkeeda maqlin, fariin ayay u dirtay ayada iyadoo la kaashanayso gabadheeda. Wakhtigaana si lama filaana fariintaa waxay u gaartay Rasaaq, wuuna soo wacay ayada. Wakhtigaana waxay u sheegtay muddo 5 bilood ah.
Gabadheeda warkeeda inaysan maqan, sidoo kalena muddada aysan wax lacaga usoo dirin ayada. Sidaa darteedna waxaan kaa rabaa inaa iisoo ogaatay inay nooshahay iyo in kale. Wicitaanka kadibna ninka arrintaa wuxuu la wadaagay saaxiibkiisii saxafiga ah. Intaa kadibna markuu dadka akhbaartooda helay, si toosa wuxuu u aaday guriga kafiilkii ay gabadha u shaqaynaysay asaga. Si kastaba ha ahaatee, Risaaq markuu meeshaa tagay waa loo soo hanjabay. Khaalidna wuxuu asaga u sheegay hadduusan meeshaan isaga tagin inuu xiri doono, booliskana uu ku dacweynayo. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa Cusmaan iyo Faaduma markii cilaaqaadkooda la ogaaday in ciqaab daran la marsiiyey ayaga. Sidoo kalena Khaalid wakhtigaa wuxuu shaqada ka ceeriyey Cuthmaan. Wakhtigaana xaaskiisa Soosi waxay u sheegtay haddii ay isku daydo inay caawiso Faadumo in ciqaab daran ay marsiin doonto sideeda oo kale. Si kastaba ha ahaatee, Soosi waxay iska diiday arrinta, waxayna bilowday inay si qarsoodiya u caawiso gabadha, maadaama ay horeyba u soo caawisay ayada. Gabadhaana intay la joogto Cusmaan ayaa soo wacay ayada, wuxuuna u sheegay Faadumo inay ka caawiso siday guriga uga soo baxsan lahayd oo ay meesha uga soo tagi lahayd ayada. Si kastaba ha ahaatee, qorshahoodii baxsashada wuu fashilmay. Intaa kadibna labadoodii gacanta ayaa lagu dhigay, ciqaab xun ayaa la marsiiyey. Sidoo kalena ciqaab xun ayaa la marsiiyey ayaga, maadaama la ogaaday Suusi inay gabadhan ka caawinaysa inay goobtan ka baxsato ayada. Suusina hadda markii la dhibaateeyey waxay dib u xasuusatay maalintii uu ninkeeda ku dhintay webiga, maalintaa oo ayada u ahayd maalin murugo badan. Sidoo kalena wakhtigaa waxay go'aansatay inay aaddo dalka Sacuudiga si nolosha qoyskooda ay u kafaalo qaado ayada. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay maalmaha xanuunsanay, naagta guriga iskale waxay ayada ku qasbaysay inay qabato dhammaan howlihii ay qaban jirtay Faadumo. Maalin maalmaha ka midana gabadhaa waxay ogaatay in qoyska oo dhan inay guriga ka maqan yihiin. Sidaa darteedna isla markiiba si degdega waxay u bilowday inay guriga isaga baxsato ayada. Intaysan baxsan ka horna waxay wacday Cusmaan, waxayna u sheegtay qoyskan inay si xun u jirdileen ayada. Muddo 5 biloodana qolkayga ayaan ku xabisanahay, sidaa darteedna ma doonayo inaan kusii noolaado guriga, waxaana doonayaa inaan iskaga baxsado aniga. Si kastaba ha ahaatee, Cusmaan wakhtigaa wuxuu ayada u sheegay inay aado magaalada Riyaad, meeshaana ay ku wada kulmi doonaan labadooda. Kadibna gabadhaa waxay ku dhaqaaqday qorshaheedii baxsashada ahaa. Qoyska oo jiifa ayayna guriga isaga baxsatay ayada, waxayna ka booday saqafka sare ee guriga. Bootintaana waxay keentay inuu meesha dhaawac ka soo gaaro ayada. Si kastaba ha ahaatee, fursadda ma aysan dhumin karin, sidaa darteedna waxay ku dadaashay gurigan inay ka baxsato ayada. Dadaal iyo baxsasho badan kadibna waxay tagtay goobtii ay ku ballameen ayada iyo Cusmaan, laakiin waxaa la yaab lahayd inay meesha ka weysay asaga. Wakhtigaana sidoo kale markay Cusmaan wacday, taleefanka wuu ka qaban waayey ayada. Waqti xaadirkan markaan ku soo laabannana, Risaaq wuxuu tegay guriga Cusmaan, wuxuuna wax ka weydiiyey arrinta gabadha. Si kastaba ha ahaatee, Cusmaan wuxuu inkiray arrinta, asagoo u sheegaya wax Suusi lahaa inuusan aqoonin. Si kastaba ha ahaatee, Risaaq iyo saaxiibkii wakhtigaa waxay ogaadeen Cusmaan inuu wax badan og yahay, laakiin uu ka baqayo inuu warkaa sheego, asagoo u baqaya naftiisa iyo in la xiro asaga. Waqti ka hor markaan Suusi ku laabannana, waxaan aragnaa ayadoo meelay u socoto aan aqoon, afkana saartay lama degaanka, sababtoo ah waxay ku dadaalaysay sidii dalkan uga baxsan lahayd ayada. Harraad iyo daal badan kadibna waxay tagtay bartamaha saxaraha Naqab. Wakhtigaana baabuurta markay ka codsatay inay u istaagaan, way u istaagi waayeen ayada. Markii dambena ayadoo quusatay, nin darawale ayaa u istaagay. Markuu xaaladdeeda arkana si degdega ayuu biyo u siiyey ayada. Intaa kadibna gaariga wuxuu ka saaray meesha gadaale oo ay xoolaha saaran yihiin, wuxuuna u sheegay meesha inay gaariga ka raacdo ayada. Si kastaba ha ahaatee, qaybta dambe oo gaariga intay ariga la saarnayd, si lama filaana meesha waxay u aragtay nin weji cabsi leh, kaasoo lagu magacaabo Bashiir. Maadaama ay wakhtigaa ka baqday inuu dhibaateeyo ayadana, aad bay u qaylisay. Si kastaba ha ahaatee, ninka ayada wax dana kamuusan gelin, maadaama dhibaatadiisa u goonida ay haysatay asaga. Safar dheer kadibna ugu dambayntii waxay sayladda lagu iibiyo xoolaha. Meeshaana waxaa ayaga lagu amray inay gaariga ka soo degaan. Soosina wakhtigaa ma aysan garanayn meelay aado ayada. Sidoo kalena goobtaa waxay ku ogaatay Bashiir inuu meeshaan ka shaqaynayo muddo dheer, addoon ahaanna loogu haysto asaga ah. Kiilayaasha xoolahana markay gabadhan arkeen, waxay bilaabeen inay si gooniya u fiiriyaan ayada. Wakhtigaana Bashiir maadaama uu khatar dareemay, wuxuu ogaaday gabadhan asal ahaan inay ka soo jeedo dalka Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, Suusi harraad iyo gaajo ayaa haysay, wax kalena ma aysan dareensanayn, keliyana waxay ku dadaalaysay siday wax u cuni lahayd ayada. Si kastaba ha ahaatee, Bashiir maadaama uu ogaa dadkan inay dad xun yihiin, markay salaada galeen goobtaa wuxuu kala cararay gabadha, asagoo u sheegayo inay meeshaan isaga baxsato intaysan nimankan kufsan ka hor. Markay in cabbaara baxsanayeen labadoodana.
Wuxuu u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay meeshaan isaga cararto, sababtoo ah nimanka hadday gacanta kugu dhigaan sidayda oo kale ayay ku addoonsanayaan, san doonaan adiga. Waqti kadibna Bashiir markuu goobtaa ku soo laabtay, milkiilihiisii ayaa gacanta ku dhigay, sababtoo ah wuxuu ogaaday gabadha inuu asaga ka caawiyey inay goobtan ka baxsato ayada. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu si xun u jirdilo Bashiir. Maalintii xigtana milkiiluhu weli wuxuu sii waday ciqaabtii uu ku haya Bashiir, asagoo ku qasbaya inuu u sheego gabadha goobta ay aaday asaga. Si kastaba ha ahaatee, Bashiir maadaama ay ciqaabtii ku badatay, wuxuu ku khasbanaaday inuu sheego gabadha meesha ay aaday, wuxuuna u sheegay gabadha inay u baxsatay dhanka saxaraha, uuna ka caawiyey inay goobta aado ayada. Si kastaba ha ahaatee, saacado badan oo ay gabadha raadinayeen lamadegaanka ayay ka dhex heleen ayadoo suuxsan. Intaa kadibna biyo ayay siiyeen ayada, waxayna ka soo kaxeeyeen goobta. Waqtigaana Bashiir darawalka wuxuu ka codsaday gabadhan inuu goobtan ka kaxeeyo uuna geeyo magaalo kale. Kadibna Bashiir markuu ku soo laabtay xerada, milkiilihiisii ayaa bir madaxa uga dhuftay, maadaama uu ogaaday mar kale inuu khiyaanay gabadhiina uu ka fakiyey. Waqti xaadirkan markaan kusoo laabanana, Cusmaan mar kale waxaa la kulmay Cabdirisaaq, wuxuuna qirtay in dhibaato badan loo geystay gabadha. Sidoo kalena wuxuu sheegay wax kasta oo ka dhacay guriga ay ka shaqaynaysay gabadha. Waqtigaana sidoo kale Cusmaan wuxuu sheegay gabadha inaysan waxba xadin ayada, waxaa lagu nabaayana ay been tahay, keliyana ay nafsadeeda kala baxsatay guriga maadaama lagu dhibaataynayo. Dhinaca kalena Nucmaan markuu gabadha magaalada geeyey, wuxuu u sheegay inay ka degto gaariga, sababtoo ah hadday boolisku qabtaan adigoo ku wada adiga, way xirayaan. Si kastaba ha ahaatee, Susi waxay iska diiday inuu ninkaa ka tago, maadaama aysan haysan qof kale oo ay taqaano ay maciin bidaayada. Ugu dambayntiina wuxuu ogolaaday inuu gurigiisa geeyo. Markuu gurigiisa geeyana dhaawacii lugta ugu yaala ayay iska dhayday. Si kastaba ha ahaatee, wiilka wuxuu caawinaya gabadha, asagoo qolkiisii oga baxay, habeenkiina gaariga dhex seexan jiray. Laakiin nin joogay subermarketkii uu wiilka ka shaqaynayay ayaa wuxuu asaga u sheegay gabadhan inuu guriga ku haysto inay dhibaato badan u keeni karto asaga, sidaa darteedna uu iska fogeeyo. Qaanuunka dalka Sacuudigana waa mid adag. Haddii la ogaado inaad guriga ku haysata gabar aadan qabinna, dhibaato badan ayaa la kulmi doontaa adiga. Isbuuc kadibna booliska iyo hay'adaha amnigaba waxay ogaadeen goobta ay joogto Susi. Sidaa darteedna goobtaa waxay ka soo xireen Nucmaan iyo Susi. Si kastaba ha ahaatee, maadaama wakhtigaa labadooda lagu eedeeyey inay sameeyeen fal ka baxsan anshaxa oo ay gogoldhaaf sameeyeen, gabadha waxaa lagu xiray xabsiga dumarka. Sidoo kalena meesha ciqaab adag ayaa uga bilaabatay ayada. Dhinaca kalena Cabdirisaaq maadaama uu ogaa gabadha inaysan wax dembiya lahayn, wuxuu ku dadaalayay siduu xabsiga uga soo saari lahaa ayada, uuna u caddayn lahaa inaysan wax dembiya lahayn ayada. Wakhti kadibna markuu xabsiga ayada kula kulmay, niyadda ayuu u dhisay, asagoo u sheegayo inuu ka caawin doono siday xabsigan uga bixleed oo ay dalkeeda ugu laaban lahayd, wax kastana uu la garab taagan yahay ayada. Intaa dabadeedna wuxuu u tagay Nucmaan, wuxuuna u sheegay asagana inuu ka caawin doono siduu xabsigan uga bixi lahaa, maadaama uu caawiyo gabadha masaakiinta ah, uuna darteed dhibaatadan u galay asaga. Wakhtigaana Cabdirisaaq si lama filaana wuxuu u maqlay inay dhimatay sodohdiisii uu jeclaa. Aad buuna uga murugooday. Janaase qaa'ib ayayna u tukadeen ayada. Dadaal badan oo ay Cabdirisaaq iyo saaxiibkii bixiyeenna waxay ku guulaysteen in gabadha ay xorriyaddeedii dib u hesho, sidoo kalena la caddeeyo inaysan wax dembiya lahayn ayada. Dadkii dhibaatadan ku sameeyana magdhow looga qaado. Ugu dambayntiina waxaa la go'aamiyey in dib loogu celiyo dalkeedii ayada iyo Nucmaan. Ugu dambayntiina Nucmaan iyo ayada meeshaan nolol cusub ayaa uga bilaabatay. Dhinaca kalena Cabdirisaaq qolka meydadka waxaa lagu tusay wiil Hindi ah. Markuu meydkaa arkana wuxuu aqoonsaday inuu yahay Bashiir, kaasoo ahaa wiilkii dhallinyarada ee badbaadiyey Suusi, nafsadiisana u huray ayada. Si kastaba ha ahaatee, Cabdirisaaq wuu aqoonsan waayay asaga, waxaana la go'aamiyey dalkan meel ka mid ah in lagu duugo, maadaama jinsiyaddiisa saxda la aqoonsan waayey. Qisadanna waxaan ka ogaanaynaa gabdhaha qadaamadaha ka ah dalka Sacuudiga inay la kulmaan dhibaatooyin badan, gaboodfallo badanna loo geysta ayaga. Qisadaanna waa mid dhaba taasoo ka dhacday dalka Sacuudiga. Filimkeennina meesha ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, channelkeennana kusoo biiro, subscribe dhe. Aad baad u mahadsan tahay.